Waa maalin kale oo aan ku guda jirno barnaamijkeenii Kaalmee Dadkaaga, oo ah barnaamij Somali Magazine maalgelinayso, islamarkaana loogu talagalay in qoysaska danta yar ah lagu taageero. Sidaa maanta ujeedaan, waxay la socdo Xasan Cabdi Buraale oo ah aabbo Soomaaliyeed oo qoyskiisa ay ka kooban yihiin 14. Sidaa ujeedaan, waxa uu ka ganacsadaa tusbaxa. Waxaana kula kulannay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan ugu talagalnay inaan qoyskiisa oo 14 ka kooban, islamarkaana qaarkood ay soomaan, inaan siino raashiin ay ku afuraan inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Raashinka aan ugu talagalnay qoyskan waxaa isugu jiraa bur, bariis, saliid iyo timir, taasoo aan ugu talagalnay inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan in qoyskan inay ku afuraan. Adeer, waa kan dukaanka, halkaanaan gali doonaa. Wixii dhan halkaan ay yaalaan. Adeer, raashinka waa kana, timir waa kan, saliid, bariis, bur iyo sokor waaye. Waxaan ugu talagalnay in qoyskaaga bisha barakeysan Ramadaan inta ka dhiman inay ku afuraan, insha Allah. Ilaahay caafimaad aa ku cuntan ha idin siiyo.
Usbiyaago wareejisadoy maalintii ilmaha 14 qofood waaye. Alxamdulilah, anoo isku wareegaa edow ha aragi. Alxamdulilah, raashin la kasiyaa laari kheyraasiin rajeeya walaal, kheyr aan rajeeya niidow kheyr ilaahaysay adowka ilaahay kogobada